Daawadayaal, halkan aad u jeedaan waa waddada weyn ee madaxtooyada Soomaaliya marta, sidoo kalena waa waddada weyn ee buundooyinka marta ilaa iyo Afisyooni tagta. Sidaa u jeedaan, waddadan aaday u burbursan tahay. Gawaarida haddii noqoto bajaajyada iyo caasiyada, maritaankeeda aaday ugu dhiban yihiin. Taas waxaa usii dheer in halkaani qashin iyo wasaq ay yaalaan, oo wasaqda dukaamanka iyo xaafadaha halkan u dhow laga soo qaado, halkaani lagu soo daadsho. Sidoo kale taas waxaa uu sii dheer markii uu roobku da'o halkaan inay si xun u wasaqoobayso, isla markaana waddadan ay halis ugu jirto gebi ahaanba inay go'do, maadaama qashin, wasaq iyo burbur ay isugu darsoomeen. Intaas waxaa sii dheer in waddadan ay si maalinlaha u isticmaalaan madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Waxa ayna waddadan ka mid tahay waddooyinka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Haddii aad halkan timaadid, durbaba indhahaada ayaa qabanaya burburka, wasaqda iyo dhiiqada roobka ee halkaani taalla. Qofna kuma fikiri karo in waddadan ay gasho madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena ay isticmaalaan madaxda dalka ugu sarreysa. Waxaa xaqiiqo ah in canshuurta laga qaado shacabka haddii hal bil lagu celiyo waddadan lagu dhisi karo, sidoo kalena muuqaalkeeda uu isku bedeli karo sidaan si ka qurxoon.